Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalina Maxamed, meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Ninka halkaa idinkaga muuqda waa ninkii Aadan Madoobe ahaa. Sida aad la socotaanba, Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa ninkii dhammaa ee haddii wax dhaco murjici dhammaa ee loo laaban lahaa weeye. Sida hadda aan la soconno amase aan ognahay ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay ka dherogsan tahay, maamadan Faadumo Jibriil gurigeeda 1991-ki ilaa iyo up to now in uu ku fadhiyo. Waa nin islaantinimo sheeganaya, waa ninkii xukuumadda meesha ugu sarraysay baarlamaaniga ahaa. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa, mooshinkii maalin hadda aad baajiseen oo aad ka keeni rabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, ninka baajiyey waa asaga, waa kobro meel u fadhiya weeye, nin guri xaaraana ku fadhiya. See xukuumaddaas dhan inuu hogaamiyo oo baarlamaanka qiimaha iyo sharafta ku fadhiya inuu horyaal uu noqdo oo muraayadii dhammaa ee baarlamaanka layska hor arkaya inuu u noqdo, seebaad ee maaragta aad ku qaadateen baarlamaanow? Waxa weeye waa inaad mooshinka kusoo dartaan Aadan Madoobe guri xaaraanu ku fadhiyaa, maama Faadumo Dayib gurigeedii buu ku fadhiyaa. Madaxweynihii baa loo sheegay, ra'iisul wasaarihii baa loo sheegay, xukuumaddii dhammayd baa loo sheegay. Qof bini aadana oo ka soo jawaabay ma lahan. Soomaalinaba Maxamed Saqiiraan ogeyn ma lahan. Nin dhan oo xukuumada oo baarlamaaniya oo hoggaankii baarlamaanka ah oo haddana guri bililiqa ah oo xaaraana ku fadhiya, balka waran maamadaas. Markaad documentary-geedii iyo wararka ay duubtay aad dib u eegto, xataa maaragtay ka wadani ahaan qalbigeedaa siin waaya gurigeeda maalintay u tagtay ee rabtay inay iibsatay dadkii ku dhex jiray calaqal waxay tiri, maadaama gurigaa iibsanaysa, masaakiintan meelaad uga xaaqda ma lahane, ka tag. Asagiioo mooryaan wata inta u yimid ka saarto, ilaa hadda uu dhex fadhiya. Wuxuu leeyahay heblaayaa iga iibsatay, kanaa iga iibsaday. Aadan Madoobe waa in laga keenaa mooshin deg dega. Xildhibaanada sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha ku fadhiya, sida aad u garateen dalka inuu bohol ugu sii socdo, dagaal sokeeya meel walba ay ka taagan tahay, saad u garateen inaad dalka aad qabataan oo aad mowqif aad ka soo saartaan, ninkaana qabta oo guriga hooyada maskiinta uga kiciya, ha uga kiciya. Rag iyo gabdho qiimo leh baan ku ogahay, maaragta baarlamaanka aan ku ogahay. Faadumo Dayib garab istaaga maanta. Faadumo Dayib ha la garab istaago. Soomaali inta xaqa jecelna ha garab istaagto. Ninkan maaragta, ninkan kaduudiyaha u eg, ninkan kaduudiyaha u eg ee laga la'yahay maamada hooyada gurigeeda uga baxa. Yaa adigii baaba xaaraan ku fadhiye. Maxay tahay baarlamaanka xildhibaanada waxaad u sheegaysaa?